Walaal, aniga haddaa iga baqayso, ha ii imaanin.
Kutaabtaada ku dhaaro, walaalo, anaa Baqayo, anaa cabsanayo.
Ha ii imaanin dee. Haddaa baqayso, ha ii imaanin.
Anigaa cabsanayo, nafteeda u baqaya.
Laakiin ani dhaar ma gelin.
Kutaabta ku dhaaro, kutaabta ku dhaaro, kutaabta Ilaahay baa aaminaya ani. Kutaabta soo qaado, ku dhaaro. Wallaahi qalbigayga dhan waa boodboodo. Waa kutaabta ku dhaaro inaa i dilaynin haddaad ku imaado. Ilaa ani adiga waa isku baanaa, dad isqabaanaa, saan kuma tala joogi karna. Qaboobaa soo dhawee.
Haye, sug, sug.
Ku dhaaro.
Sug, haye, asxaabta sug waaye, asxaabtan weydiinaya la tashan. Asxaabi ka warranaya.
Maxaa ula tashanay anigoo stylam kuraa min jecel?
Adigaba asxaabtaa la soo tashatay dee.
Maya, lama tashanin, lama tashan. Kutaabta Kasoo tahay.
Dadkan igu kaa soo diray ayay ahaayeen. Dadkan igu kaa diray oo Cabdillaahi Yare ka mid yahay oo
Kutaabta anuu qalbigayga kasoo tahay ma ii samaynay, walaalo, waa ku jeclaye, Ilaahay baa ka baqdid.
Sug. Soo qora, soo qora, soo qora.
Kutaabta anuu qalbigayga kasoo tahay, dadkaan la tashana ma ii samaynay mise ma ii samaynaysid?
Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. War soo qora, ma dhaaranaa mase ma dhaarano? Soo qora hadday dhaar. Aniga fiiri, dhiig ma gelin. Dadka hortooda waxaan ka caddaynayaa in aniga gabadhan aanan barnaamijka aad ka hadlaysaan oo kusoo akrinaysaan, aad fursada aad soo reexaysaan aysan jirin, mana dhacayso. Laakiin aniga gabadhan hadda waa isku laabana, waa xaaskayga, laakiin ciyaalada yararka ah oo gabadhan maskaxda kasoo dilayo oo le ninka wuu ku dilaya hadday tahay.
Banaysaa buu dad nin dad qancinaya ma raba ani. Bax, bax, no, bax, dadkaa qancinaysa aaso. Ninaa ii dhaaranaynin ani ma rabi dee, ma rabi, ma doonayo dee. Ha saan kuma laho, ma sameynaa, ma sameynaa. Muxuu ku sameynaa macnaha? Maxaa samaysteena meesha? Maxaa samaysteena? Kutaabta ku dhaara irihi muxuu u diidaa? Daacad maahan dee. Muxuu u diidaa kutaabta inuu ku dhaarto? Muxuu u diidan yahay? Ha weliba firi, anigii oo naagtiisii ah oo jeclaay baa waxaa taagan ii dhaara walaalow, taasaan ku qanacsanaa maanta kaa codsaday, ii dhaaraan dhah. Saan kuma laho, dadtaan la tashanayaa. Nin saas kuu bahdilaa tabar ka sheekay arbaxdhaniyo ninkaan nin daacada ma ahane. Cabdulaahi aa soo qabso. Cabdulaahi, walaalka, see tahay?
Waa fiicana, seeta abaay?
Nabad waa. Barnaamijka waa ujeedaa malina oo la socotaa.
Ani waa kuu sheegay, horaan kula hadlay. Marka xataa muxuu xaaskiisa tahay wixii oo dhan, dadka warkiisa waa diiday, waa ku noqotay. Hadduu daacad yahay muxuu macaane waa wallaahi bilaahi talaa inaan ku dilayn. Kitaab muu soo qaato doo run sheegay.
Wowdeeda maku dhaaranayo yuu yiri. Hadda marta u dambaysan wuxuu igu yiri, mataqaanaa, dhegeyso, marta ugu dambaysan wuxuu igu yiri dadka haddii ay bataan buulaan tuuraa, markaas waa sameynaa. Tawar anigii dhahayo ta codsanayna iima sameynay, dad warkooda uu isku sameyn rabiya.
Kawarne.
Tasheetee.
Oo sheekadaas waa khatarteeda le.
Mana samayn kariyo igu yiri, wuu naxaa xataa. Taabta soo qaada, saas ii samee haddaan dhaha inaad niidileen ku dhaaro Soomaalidan oo waa ku dilaa nid sadaa u laabata dhehaysana, ayatana hortooda ku dhaaro, anigana ii qanciyo inuuna ii kutaaba oo ninkayga iigu dhaarto mana ii dilaysa ayaka u dhaho.
Waa adagtaa arrintaas, waa pericoloso. Talyaanigu waxay dhahaan pericoloso ay dhahaan. Ninkan aniga wuxuu damacsan, Ilaahay naga og. Waa shaki. Aniga waa kuu sheegay, aniga fiiri, aragtideedu way dheertaa, mar horaan ka shakiyey ninkan. Laakiin adaa ku noqday, kolley waa arkaynaa haddii aad dhimatana. Kolley dadku waa dhiman jireen, waa ku duugaynaa, Allah u naxariistaa leenahay. Haddaan nooshaano, Ilaahay nafta kuu daayo, waqtigaada una weli dhammaanin, waa arkaynaa iyadana. Haddaa u noqon, anigu waxaan laakiin ku dhihi lahaa ninkan gurigaaga ha kugu yimaado.
Guriga nafta, gurigayga naftartiisu igu dili karaa haddaa ogtaa meeqaa gurigayga.
Adiga hadda gurigaaga, gurigiisa hadda xoogaa moogtahay wax ugu duugan ma ogna.
Maya, aniga hadduu kutaabta ii dhaaran lahaa waa aamin lahaa. Kutaabtii igu dhaaranayn bano.
Ma dhaaranayo he, ma dhaaranayo, sababtoo because of ma rabiyo dee inuu wax samaynayo meeshaas gacadda haba. Muxuu dhaaran waay?
Muxuu u dhaaran laaya?
Haa.
Muxuu u dhaaran laaya hadduu daacad yahay?
Haye, fiiri, hadduu wax oo fiiri, haddii uu maaragtay ii sheeg uusan wax damacsanayn oon fikir rabin oo adiga maaragtay ii sheeg wanaag kula rabo, xaaskiisii aad tahay, gogol baa wada seexanaysaan. Maaragtay aniga hadda xaaskaygu soo garguura hadday tirahdo, waa ku qasbana inaa soo garguuro because waa rabaa, waa jecla.
Haddaa wax la damacsantaa kutaab hadday dadka hadday dhahaan wuu ku dilaa nintaan, wuu ku dilaa hadday dhahaan oo dhaho ima dilaayo oo ii dhaara ay ku dhahdo, ma u dhaaran lahayn miya dadka hortooda?
Waa u dhaaran lahay, waa u dhaaran lahay.
Tasheetee ma diidi lahayd? Laakiin Santahay waa diiday mo ku dhaaranayaa le.
Ah.
Ayo.
Ah. Adi marka waxaan kuu sheega, aniga waxaan kuu sheegayaa altamada soo dhawo abti. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa marka aniga walaale macaane, caqligaaga ka soco. Kolley caqli kuguma yaro, naag caqli badanaa tahay, naag karti badanaa tahay, caqligaaga ka soco, yaa lagu gaadin.
Ee maya walaalkay, horta ila hadal, meesha taadma ma jirto. Aniga nintan waa iska jeclaay, waa guursaday, mustaqbalaa la qaybsaday, laakiin aniga asaga khilaaf weyn baa dhexdeena soo talay, dilo waxaa soo talay inaan iscayno. Asigu og yahay, idinkana waa ogtihiin. Kadib ani waxaan ku dhahay maanta, waxaan ku dhahay ii dhaaraan ku dhahay, walaalow macaanow, dadkan waxay igu wareeriyeen aan arrintaada haddaa u noqoto ku dili doonaa. Anigana waa cabsaday, shati baa itala naftirteeda niyadda waa iska dhahayay. Mar horaaba ku fikiraya ina waxaasaa samayn doonto, bili-aadanaa tahay. Nintii shala waxaa tahay intuu xanaaqay banaanta ii soo saara, maantana dee haddaa xanaaqda daarta dhow waa i dilee. Waayo marka waxaan dhaha, walaalow macaanow, anoo xaastaada eh, bili-aadantan wartooda adoo beeninayo, xaastaadana niyadeeda qancinayo, kutaabtaas haddaa daacadtaa waxaa la sheegaya ayna waxba ta jirin, kutaabta soo qaado, gacanta tasho, waxaa ku dhahdaa, xabiibi, wallaahi bilaahi talaahi kuma taabanayo, mana ku dilayo, dhiigteedana ma raba dheh, Ilaahay baan iigu odhaha iri kutaabta adoo haayo. Wuu ii diiday, wuxuu yidhi taas waa igu culus tahay.
Marka waa dhaaro waaye.
Waa maqlaysa dee, waa i daawanaysa walaalo.
Waa daawana hadda dhawa aniga imid. Marka adoo dhaaro dhahayo dadka oo ma dhegeysanay mise anaa dhegeysanay markaa dhehaysay aan imaada aniga. Marka horta fiiri, ninkaaga hadduu ku jecel yahay wuu kuu dhaaran lahaa. Hadduu waxa maaragtay ii sheeg oo maaragtay aysan waxba kugu sameynayn wuu dhaaran lahaa. Laakiin hadda waxaa meeshaas ka cad ninkaan wuxuu damacsan yahay, wuxuu damacsan yahay Ilaah naga og. Inuu ku dilayna u badan tahay. Ninkaan nin xanaaqsanba, indhihiisa gadgaduud waa, xataa anaa ka shakiye. Indhihiisa fiiri, si fiican u fiiri indhihiisa markaa gameka la cayaaraysa fiiri, gadgaduud waa asaga dhanba, cabsi cabsi waa, dadka mashiidiga ah wax dilo buu egyahay.
Ani waxyar ma dhihi karaa? Waa mahadsantahay, waa idin salaama dhammaan. Istaahilay abaay, waa ku salaama horta xabiibtiyey. Horta in layska nixnixiyo ma aha, stresskana ma fiicno abaayo. Ninkan shalay adaa guursatay, adaa raacay, go-aankaagu ahaa, adoo dadkaaga kaa daba qaylinaya, adaa go-aankaas qaadatay. Maanta haddii dadkii isla dadkaagii ay ku yidhaahdeen ninkan wuu ku dilaa, abaayo, horta adiga ma dilka kii suxulka mise kii kawga? In kow layska siiya ani uma malaynaya ninkaas inuu ka kaafinayo ma maybe gacan. So kitaabkaaga marka ma gacan in ma qaadi karta mise inaa qoorta lagaa jaraa ka baqee? Horta qofka kitaabka ku degdego waa qof dareenkiisa markastaba ku degdego, qofkaasoo kalaa laga baqaa istaahilay. Laakiin qof kutub ka cararaya haddaa aragtid, ma aha qofka fududaa karta arrintaas. Aniga intaasaa talaga habaa.
Maxaa tiri? Maxaa dhoosa qof hee?
Qofka kitaabka ku degdego waa qofka laga cabsado, qofka laga baqo waa qofka kitaabka ku degdega, because qofka kitaabka hadduu ku degdego dareenkiisa ma xisaabi kariyo dareenkiisa abaa. Qofaan dareenkiisa xisaabi karin adiga waa ku dhibaatay karaa. Marka ani ilama aha wiilkaas inuu wax kugu sameeyo.
Hal su'aalaan weydiina waa Adiga saa damacsan tahay, fiiri walaalay, waa saa damacsan tahay adiga ani isku fikir ma nihin. Qofta hadduu wax damacsan yahay ma dhaarto, kutaabna kuma dhaarto, ma fahmaysa adi? Ani si private asaga waa u dhaha, ma fahmaysa adi? Laakiin qofta hadduuna wax damacsan yahay, hadduu qofku wax damacsan yahay, kutaabta Ilaahay wuu ta cararaa. Laakiin hadduu qofku wax damacsan yahay oo inuu dhibkaysta rabo, kutaab buu diidayaa, xataa inuu dhaartuu diidayaa, wallaahi inuu dhaho diidayaa. Anaga aragnay qofta hadduu been sheegayo.
Okay,
waxaas ma dhaceen haddaa dhahdo, wallaahi dheh haddaa dhahdo.
Style.
Wallaahi maxaa u dhahaa?
Abti, hal mar waa ka baxaa, waa kaaga baxaa hal mar. Marka abaayoy, haddii marka aad tiraahid qofkan kitaabka ka dhuumanaa, qof Ilaahaygii abuurtay diiday dhiig ma geli karti ku yiri, kitaabkiisa muxuu u tari karaa? Adiga naftirkaa maskaxda inay shaqayso waa mo kitaabka gacanta. Qofka Ilaahayga abuura hadduusanba ka baqin waa ku dili karaa de. Laakiin qofka kitaabkaada oo ka baqa waxay ka dhigan tahay waa agta inuu qofka Ilaahay ka baqaayo mo. Laakiin qof raba inuu ku dilo, kitaab oo gasho karaa gacanta xabiibtii hadduu ugu talagalo. Ani saasay ila tahay.
Habaryara ila hadal. Shintiriye. Maya, marka shintiriye ila hadal, adiga ila hadal, adi maama, adi aska baqbaqaynin, ma fahmay? Nintan abaahir, sorry maama, haddaan ku dhahay sorry maamihii matid, sorry.
Waa ku
Ciilay qabtee, ciilay qabtee, sorry. Nintan midaan ku sheega, nintan waa isdagaalnay, haddaan isdagaalnay waa ku noqday kadib Soomaaliya ay dhaheen aan ku dhahay wuu kutaabta inuu ku dhaartuu diidan yahay, ma fahmaysaa? Wuu diiday. Kadibna asigii wuxuu dhahay kutaabta yacni.
Iigu dhaaraan dhahay inaad niidireynin oo Soomaalidu waxay sheegaysa ay run ahaynin. Asna wuu diiday, habaryare. Marka habaryar, ani war ma tiri kara, madaxa ay xanuunaayo.
Hee, dhegaysay habaryare, ani hadda
Inay dilaa rabtaa, qoorta lay dheereeyo.
Ma lagu dilaayo, ma lagu dilaayo.
Wareerin.
May, ma lagu dilaayo, habaryare.
Ku saxan yahay inuu kitaabka kaa diidaa leedahay, soo ugu saxan yahay inuu kitaabka iga
Hee, qof kitaabka Ilaahay hadduu gacanta geliyo waxaa isleeda Ilaahay baa aaminsan yahay, laakiin qofka kitaabka diido waxaa leeda Ilaahay ma aaminsan, waa u dili karaa inuu hadalka isqaato waa habar naag caqli badanaa tee.
Waxbaa u aasan dee qoftaas, haa, hadduu kitaabka diida, haa.
Ma isleedahay?
Haa, waxbaa u aasan dee. Maxaa ilaa isaga muslim waaye, salaadiisuu tukadaa, soo maahan? Marka kitaabka muxuu ugu cararaa inuu ku dhaarto? Waxba u qarinayaa dee. Dadkan waxay sheegayaan inuu haddaa u tagi u dili doono, waxaasaa runay. Because ninkan saa u caay, adigu waa ogtaa, isna u caay, anna waa caay, laakiin ise xanaaq inuu ku jiro inuu daacad yahay. Ilaa dadka marka waxaa dhaheen gabadhan ninkan wuxuu ugu soo noqday inuu dili doonay u badan tahay. Weliba gurigiisa dee uu tagtay gabadha uu dilaya.
Eri, hal mar, hal mar, hal mar, istaahiley bool tuur ummadda muslimka ah.
Maamada.
Waa fiirinaynaa ninkaas. Ani waa ka shakiyey. Inta ka shakisa oohintay leedahay ninkaas. Ahay oohinta inta ka shakisa oohintay leedahay. Ahay ha waaya waaya, inta ka shakisa oohintay leedahay. Beeri ummaddu majority waxay isku raacday inuu ninkaasi nin wax damacsan yahay oo ku dili rabo. Waa ujeedaa, 6100, ma fahmaysaa? Dhaartiina wuu diiday.
Weliba Cabdulaahi oo kutaabta magaciisa sheeg ku dhaar soo qaata haddaan dhaa soo u naxanay xabaar waxyar fitir baa loo tuura, wuu fitire.
Waa ujeedaa dadku mujeedaa, dadku mujeedaa say u codayeen.
Ayo.
Ahay, aday kuu taalaa. Marka commentiga noo fur, marka